Aynu ku horeyna weerarkii xalay ka dhacay hoteelka SYL. Abbaaro 7dii fiidnimo ee xalay ayaa dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab waxa ay gudaha u galeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ku dhex yaala xayndaabka laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkaasi oo ka duwanaa kuwii looga bartay Al-Shabaab oo ku bilaaban jiray qaraxyo ismiidaamin aha oo hadba meeshii ay galayaan dagaalyahanadooda ay uga hormarin jireen, ayaa waxaa fuliyey shan nin oo soo xirtay tuutaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya. Ragga soo qaaday weerarka uu ka yimid dhinaca isgoyska Ceelgaabta ayaa si ay gudaha u galaan hoteelka waxay iyaga oo iska dhiganaya jaraanjaro ka soo boodeen derbi dheer oo dhabarka dambe uga wareegsan hoteelka. Laba ka mid ah shantii dagaalame ayaa goobtaasi lagu toogtay, waxaana gudaha u galay hoteelka saddex ka mid ah dagaalyahanadii hubaysnaa, kuwaasi oo toogasho ka bilaabay bannaanka iyo gudaha hoteelka. Hoteelka waxaa ka dhacaysay laba xafladood oo mid ka mid ah lagu soo bandhigayey buug, halka tan kalena ay ahayd casho sharaf loo sameynayay siyaasiyiin iyo waxgarad shalay ka qayb galay caleemasaarka guddoomiyaha midnimada beelaha Habargidir, Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac. Saddexda nin oo ay u suurta gashay inay gudaha u galaan hoteelka waxay ugu horrayntiiba toogteen saddex oday oo ka mid ahaa odayaashii ku casuubnaa goobta oo ay ku kulmeen barxadda hore ee hoteelka. Dagaalamayaasha ayaa u gudbay gudaha, waxayna ka bilaabeen toogasho, inkastoo dadkii badankooda ay carareen, qaarna ay qolol isku soo xireen. Durbadiiba waxaa gudaha u galay hoteelka ciidamada koofiyad casta ilaalada madaxtooyada oo wata gaadiid dagaal, waxayna bannaanka u soo saareen dad u badan siyaasiyiin oo ku go'doonsanaa qaybo ka mid ah hoteelka. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ilaalada madaxtooyada oo ku howlanaa soo afjaridda weerarkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in saddexda dagaalame ay ciidamada uga hormareen qaybta sare ee hoteelka, halkaasi oo sida uu sheegay ay doonayeen inay ka dagaalamaan. Sarkaalkan oo dalbaday inaan magaciisa la sheegin ayaa waxa uu sheegay in labadii nin ee soo hartay ay galeen guri dambe oo shub aha oo hub kasta oo loo adeegsado uusan waxba ka taraynin, halkaasi oo ay kaga soo ridayeen rasaasiya weliba bambooyin culus oo ay wateen. Dhinaca kaletana waxaa weli isa soo taraya khasaaraha ka dhashay weerarkii tooska ahaa ee xalay ka dhacay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in dadka ku dhintay weerarkaasi uu ka mid ahaa Maxamuud Ismaaciil Warsame Muuf oo ka tirsanaa ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya. Marxuumka ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa ciidankii ugu horreeyey ee tagay hoteelka xilli ay gudaha u galeen ilaalada shan ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Maxamuud Ismaaciil Warsame Muuf oo ka tirsanaa ururka 60aad ee ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka ayaa la dilay isagoo xilligaasi ka qayb qaadanaya howlgalka lagu soo afjarayay weerarkaasi oo qaatay ku dhowaad 7 saacadood oo xiriira. Sidoo kale sarkaalkan ayaa la sheegay inuu la soo shaqeeyay inta badan ra-iisul wasaarayaashii soo maray dalka. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay weerarkan, kuwaasi oo isugu jiray raggii weerarka soo qaaday, askar iyo weliba dad shacab ah oo xilligaasi ku sugnaa hoteelka la weeraray. Weerarka ayaa waxa uu bilowday abbaara 7dii fiidnimo, waxaa lasoo gebagabeeyey xalay saqdi dhexe, sida ay sheegeen laamaha amniga dowladda Soomaaliya. Ciidamada ayaa sidoo kale intii uu weerarku socday waxay soo samata bixiyeen 82 qof, sida ay marsii horreysay iclaamisay Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa waxaa muuqata inay wax ka bedeleen weeraradii ay kusoo qaadi jireen hoteelada magaalada Muqdisho oo ku bilaaban jiray qaraxyo, hase yeeshee uu weerarkii xalay ku bilowday dagaal toos ahaa oo maleeshiyadooda ay ku qaadeen ilaalada hoteelka. Dhinaca kaleetana booliska ayaa war ka soo saaray weerarkii hoteelka SYL. Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa warbixin rasmi ah ka soo saaray weerarkii kooxda Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, aan idiin dulmaro qoraalkii iyo war-saxaafadeedkii booliska ay ka soo saareen weerarkii SYL. Waxaa ciidamadeena geesiyaashaha ay soo afjareen weerarkii ay kooxda argagixisadaha ku soo qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, iyaga oo soo badbaadiya shacab iyo weliba mas-uuliyiin kor u dhaafaya 80 oo ku jiray gudaha hoteelka uu weerarku ka dhacay. Waxaa weerar ka soo qaaday shan qof oo argagixisadu u soo dirsatay dhagarta ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhammaantood la dilay. Waxaa xusid mudan in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo jecel nabadda, ayna si buuxda uga qayb qaateen muddooyinkii lasoo dhaafay si looga hortago dhagarta kooxaha argagixisada. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay sii xoojiyaan wada shaqaynta wanaagsan ee ay haatan la leeyihiin laamaha amniga, annaga oo ugu baaqayna inay muujiyaan midnimo iyo wadajir. Waxaan sidoo kale ku dhiirigelinaynaa inay raacaan fariimaha hay'adaha amniga. Ciidamada qalabka sida waxaan ku bogaadinaynaa dadaaladii wax ku oolka ahaa iyo weliba howlgalladii ay ku beegsanayeen argagixisada muddooyinkii lasoo dhaafay, Taasi oo saameynteeda wanaagsan laga dareemay magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle. Khasaaraha dhimashada sidaan xaqiijinay waa laba askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo saddex shacab ah. Sidoo kale waxaa dhaawac fudud uu soo gaaray sagaal qof oo shacab ah iyo weliba laba askari. Ugu dambeyntii, waxaan idinka codsanaynaa inaad u duceysaan dadkii ku shahiiday weerarkan oo ay ka mid yihiin shuhado ka tirsanaa ciidamada qalabka sida iyo shacabka, annaga oo tacsida iyo tiiraanyada la wadaagayna qoysaskooda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waa war-saxaafadeedkii ka soo baxay booliska Soomaaliya.
Ilaa shan nin oo hubaysan ayaa weerar qorshaysan ku qaaday hoteelka SYL ee ku dhow xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Weerarka ayaa bilowday daqiiqada ka hor 7dii fiidnimo ee wakhtiga Muqdisho, waxaana la sheegay in laba ka mid a maleeshiyaadka weerarka qaaday albaabka hore ee hoteelka lagu toogtay, halka saddex kalena ay gudaha u galeen hoteelka oo ay ka dagaalamayeen ilaa 1dii iyo barkii habeennimo ee wakhtiga Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada booliiska ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ku geeriyoodeen laba ka tirsan ciidamada dowladda weerarkaasi, halka saddex qof oo shacaba ay ina ku geeriyoodeen, dhaawacuna uu talisku ku sheegay ilaa sagaal qof. Dadka goobta lagu dilay waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, garyaqaan Cabdulqaadir Sheekh Cumar Cabdi oo ahaa garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka ee Soomaaliya. Asad Daayow oo ah saxafi degan Muqdisho ayaa sheegay in isaga iyo koox kale oo dhallinyaro Soomaaliyeeda ay hoteelka ku qabanayeen munaasabad buugaag lagu soo bandhigayay marka uu weerarku bilowday.
Alxamdulilah, meeshii markaan imaanay oo maqrib aan tukanay oo meeshii aan tagnay, annagoo iska masaaxino oo si caadi ka tahay, xaaladeena way faraxsan yahay, dad badan oo qurux badan meesha ay joogaan. Amar waxaa bilaabtay xabado aan caadi ahayn. Marka hore waxaan isdhehayna xabado caadi ah oo ciidanka inay wax ka shakiyaan laga yaabaayo, bal ukaadiyo. Adiga wixii way sii bateen, haddana bambooyin waxbaan sii maqalnay. Marka dadkii yaa kacay, marka aadaa loo kacay dadkii, waa garan kartaa, dad dhalinyaro oo iska masaaxaysa oo maaragtay jawi qurux badan ku jiray. Dadkiyaa marka qaar adkeysan waayey, qaar kheylo iyo dad maaragtay isku darsamay. Marka aniga waxba isma waalin, aniga tiim kalo asxaab ay la socotay. Meeshian si nabad iskaga joogna oo Ilaah baan iska baryeynay, maadaama meesha wax la qaban karin oo qadar Alle ay iska socoto oo aan ujeedno waxaan ana aan maanta gadaal maba carin karin, hore u carin karin, meeshiina iskaga nagaadnay.
Ismaaciil Mukhtaar Cumar Ismaaciil Oronjo oo ah afhayeenka dowladda Soomaaliya ayaa VOA u sheegay in ciidamada madaxtooyada Soomaaliya iyo kuwa booliisku ay si deg dega ugu gurmadeen hoteelka marka uu weerarku bilowday. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay weerarkaasi soo afjareen kadib markii ay toogteen dhammaan dableydii weerarka soo qaaday.
Waxaa Ilaahay mahadiisa ah in ciidamada ay markiiba halkaasi ka howlgaleen oo ay u diideen in Al-Shabaab ay halkaas dadka ku go'doomiyaan ay ku qabsadaan. Ciidamadu waxa ay badbaadiyeen shacabkii halkaa ku sugnaa oo ku dhawaad 100 qofood ah, waxayna kasoo saareen si nabadgelyaha hoteelka. Waxaana halkaas ka bilowday baacsiga saddexda dhagarqabe ka tirsan Al-Shabaab ee doonayay inay hoteelka ay qabsadaan oo ay shacabka iyo adduunyadaba ay tusiyaan in Al-Shabaab ay xilligan qabsan karaan hoteelka. Laakiin taas waxaa ka dhibiyey oo diiday, maxabi ha u sugnaata ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa halkaas sidoo kale howlgal ka sameynayay ciidamada booliiska oo la arkayay dhalinyaro aada u tababaran oo ciidamada ka tirsan oo markiiba usoo gurmaday hoteelka. Waxaana Alla mahadii ugu dambeyn isla xalay lagu guuleystay in saddexda dhagarqabe, laba markii horeba ay ciidamada ay toogteen, iyadoo ugu dambeyn mid kamid ah dhagarqabayaasha Al-Shabaab oo dhaawac ah oo soo haray ciidamada ay toogteen saacadda xalay markay ahayd 1dii iyo qadar 35 daqiiqo ah.
Al-Shabaab ayaa inta badan weerarada ay ku qaado hoteelada magaalada Muqdisho iyo goobaha kale ee muhiimka ah waxay u adeegsan jirtay gawaari walxaha qarxa laga soo buuxiyo. Hase ahaatee, weerarka ay Al-Shabaab ku qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho ayaa muujinaya in kooxdu ay wax ka bedeshay xeeladihii adeegsan jirtay. Ismaaciil Cusmaan oo soo noqday taliya ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya ayaa ka hadlaya waxa keenay isbeddelka kooxda.
Waa runtaa oo waa qaab cusub oo aanan looga baran kooxda Al-Shabaab weerarkii ay maanta maqribkii ka geysteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka SYL.
Maadaama jidadka ay wada xiran yihiin oo dhagxaan lagu wada xiray, ay adag tahay inay gaari qaraxa lasoo maraan wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxay la yimaadeen tactica cusub oo ah in ay gudaha usoo galaan ayaga, ay soo gaaraan ilaa iyo hotelka ay kusoo gaaraan baabuur caadi ah. Waxaana kaloo ufududeeysan isleeyahay inay hotelka kusoo dhawaadaan, waxay ku labisnaayeen dareeska ciidanka booliiska cusub. Marka waa tactica cusub, waana in la tirakoobaa, islamarkaasna magac iyo wax lagu yaqaano dareeska booliiska ee maaragtay loo sameeyo si looga feejignaado weerarkii maanta oo dhacay oo kale.
Hase ahaatee, Ismaaciil Oronjo, afhayeenka dowladda, ayaa sheegaya in iskaashi dhex maray dowladda iyo shacabka ay keentay in weeraradii sida fudud ay dad badan waxyeella uga soo gaari jirtay ee kooxda Al-Shabaab ka geysan jirtay magaalada Muqdisho ay soo yaraadaan.
Dowladda Soomaaliya iyadoo shacabka laga faa'iideysanaya lagu guuleystay in gebi ahaanba laga hortago ama laga takhaluso weeraradii argagixisada gaadiidka walxaa qarxa laga soo buuxiyey ay u adeegsi jireen magaalada Muqdisho. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey lagu guuleystay in aan gawaari qaraxyo Al-Shabaab intay soo geliyaan ay dadka ku waxyeeleeyaan. Taas hadda markii lagu gudbay ayay farsamadan kala keeneen, waxaana laga baran karaa in la qaato tallaabooyin kale iyo fejignaan, ayadoo mar walba la kaashanaya awoodda shacabka iyo wada shaqeynta hadda aadka u wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed ay ku dhiiradeen inay laamaha amniga ay siiyaan xogta dhagarqabayaasha Al-Shabaab ee raba inay waxyeelo u geystaan.
Taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Ismaaciil Cusmaan ayaa ku talinaya in la sameeyo isla xisaabtan buuxa marka ay dhacaan weerarada caynkan oo kale ah.
Marka waxaa laga rabaa hay-adaha amniga iyo madaxda dowladda inay la yimaadaan isla xisaabtan dhab ah, isla markaasna marka weerar noocan oo kale uu dhaco ay mas-uuliyaddeeda ay qaado qof qaado, ama hadday noqon lahayd nabad sugidda ama hadday noqon lahayd booliiska. Marka kooxda Al-Shabaabna waxaa looga rayn karaa oo la isaga celin karaa waxa ugu weyn waxa waaye in la helo xuraan.
Ururka Al-Shabaab ayaa si rasmi ah u sheegtay mas-uuliyadda weerarkii xalay hoteelka SYL, waxaana ay horay u weerareen hoteelkan laba jeer.